Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii Som TV ee habeen kasta oo Sabtiya saacadan oo kale aynu isugu imi jirnay 6da ilaa 7da. Waxaad mar kale naga daawan jirteen maalinta Isniinta 11ka ilaa 12ka duhurnimo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada, anigoo ku hadlaya magaca Som TV, dhalinyarada waa Cabdikariin iyo Xabeeb iyo anigoo ah Mustafe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa khiyaarta halka naga daawanaysay, waa saacadan idin odhan jiray, fadlan neighborka xasuusi TV-gii Soomaaliga ha uu soo galay ama co-workerada, dadkaad wada shaqaysaan ama qaraabada ama neighborka intaba. Barnaamijyo aada u xiiso badan baanu maanta idiin haynaa. Mar walbana waxaan isku talagalnaa bal sidii awoodeyda ah in aanu showyo dadka xiise geliyey iyo bal meesha ay wax marayso soomaalinimadeennu inaanu wax weyn keenno, taasoo ay u badantahay localka inaanu ka hadalno oo State of Washington iyo waxaa ka socda, hadday election ka noqoto iyo hadday dhinacyo badan noqoto, xagga caafimaadka, sportska iyo masaajidadeena iyo howlaheena kale iyo communityyadeena intaba. Waxaanu sometimes iyadana waxoogaa ka soo qaadanay, inkastoonu aada isugu talagalno siyaasadda Soomaaliya ka socotay inaanaan qeyb ka gelin ama weji ay leedahay baa iska yar inaanu faragelino. Laakiin isbeddelka maanta yimid baa wuxuu yihi ra-iisul wasaare cusub oo la doortay, bal marxaladee intee in leeg ayuu ka bedeli karaa waddanka? Taasina waxay ahayd mid labadii wiig, saddexdii wiig ee ugu dambeysay newsyada ama meelo badan ama wararka Soomaalida meel kastoo ay ku jiraan aada looga hadlayay. Taasaa nagana keentay bal inaanu ka qayb galno oo ay noqoto bal inaanu jaanis siino ra-iisul wasaaraha sida uu odhanaya iyo dadku siday iyaguna usoo support garaynayaan meelaha ay kala joogaan iyo jaaniska ay raadinayaan. Taasoo isweydiinta ugu weyni ay noqotay qof kaliya oo qurbo ka yimid maanta siyaasadda Soomaaliya ka socota ama dhibka ka taagan wax ma ka bedeli karaya? Dadka qaar waxay yidhahdeen jaanis ha la siiyo oo ninkani ha noqdo kii Soomaaliya isu keeni laha. Dadna waxay leeyihiin waddan lagu kala tegey oo burburay oo meel kasta oo la eego aan wax jiraa jirin, qof kaliya waxba kama bedelay ilaa Soomaali weyn ay isu soo noqoto mooyaane. Bal haddaba waxaanu jecelnay inaanu Minnesota ka soo qaadanay barnaamij Som TV Minnesota aanu ka soo qaadanay oo ah xaflad aada loogu soo dhaweynayey laguna support gareynayey ra-iisul wasaare cusub ee Soomaaliya laga doortay. Ayaan jeclay bal marka hore inaanu idiin daarno. Waa kana.
Taa waa tan loo baahan yahay, spirit, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah. Xafladdan waxaan ugu dabaaldegaynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed. Insha Allah barnaamijka barnaamij dheer weeyaan oo taxan. Waxaa inoo daadahinaysa Amiira Axmed oo ayada halka fadhida. Waxaan rabaa Amiir inaan kusoo dhaweeyo, insha Allah.
Aad aad iyo aad baa u mahadsantihiin caawa imaatanka aad noo imaadeen iyo sida aad noo wada sharafteen. Soomaaliya waxaan ognahay inaan dhibaato badan ku jirno oo aan dhibaato badanna soo marnay, dhibaato badanna ay naga horeyso. Taana waxaan uga bixi karnaa keliya inaan is support garayno. Marka insha Allah caawa waxaan inta u nimid inaan support garayno walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ah isagoo ah not only nin Soomaaliya, nin American. Marka waa inaan annagoo labadaba isku wada wadana inaan support garayno walaalkeen, faatixada u marno inuu ku guulaysto arrintaa, uuna noqdo ninkii waddankeena wax ka bedeli lahaa. Aamiin.
Inta aanan soo gudbin munaasabadda tan ujeeddadeeda qiimaha la isugu yimiday, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaad iga oggolaataan inaan idiin soo gudbiyo oo aan idiin sheega caawa mar aan tagay New York ee aan kula kulmay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aniga iyo muwaadin Soomaaliyeed Ismaaciil, markuu wejigaan ya arkay ayuu madaxweynuhu soo ilka caddaynaya, ayuu wuxuu yidhi: "War waa caawa waa heer Minnesota." Inuuna aqoonsado madaxweynuhu waxay aheeday kartida dowlad jaceylka.
Soomaalinimada lagu yaqaano gobolka Minnesota ee fadlan salaanta madaxweynaha guddooma iyo heer North America. Maadaama la yidhi waktigu waa cariiri, ujeeddada loo yimiday ee madiga aheeday waxay aheeday in aanu kulligaaya u hambalyayno ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ku guulaystay kursi amba jagaa la wada doondoonayay inuu ku guulaystay. Waa ugu hambalyahaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa oo aan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo oo uu noqdo mas-uulkii sabab u noqday inay Soomaaliya dib isu raacdo. Iga guddooma sirtaan idinka qarsanaya. Aniga qof ahaan markay jagagada banaaneeday ee loo tartamayey shaksi Soomaaliyeed ayaan u rabay. Markii lagu dhawaaqay inuu madaxweynuhu u doortay bosishankaas u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wallaahi oo bilaahi tallaahi waxaan ugu farxay sidii aan kaa u rabo kale. Sirta aan idiin sheego, sirta aan idiin sheego, qofkaan rabo ee anigu aan la rabay waxay ii helay secondary. Rabitaankaygu wuxuu ahay inaan horta ilay talada u deeyo oo aan idhaaho shaksi kastee Soomaalida ku guulaysta inaan u naxo dalka, dadka, diinta dhibaataysan, cid badbaadi karta. Marka Ilahay waxaan taa saaranaya, Ilaahu qofkaas anugu raba, laakiin adaa garan karta qofka dalka u abshira ee hogaami kare, Ilaahu adigu noo darayaan dhahaya. Marka miyaysan ahayn inaan fursad u siino madaxweynihii waddanka qofka uu kala soo baxay? Ilaahay awoodaan lahayna ila la'aantiis ma wahlaane, hadduu isuu noqday inaan ugu duceyno oo la shaqayno, soo maahan?
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, darajadeeda Allah u soo cesho, qarankeeda Allah u soo cesho. Soomaaliya Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idankii asna xilka Allah u dhiibay Allah u fududeeyo. Kii colaadaha naga xira oo afreebihii dhibaatada Allaha nooga dhigo, guryaha naga aan u baahnayn ha noogu yeero insha Allah. Ilaahay idinka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anugu codmay ma arkaysaa? Afar iyo Maxamed 14-ka iyo 100-kan beydka kuugu xiray. Maxamed 14-ka iyo 100-kan beydka kuugu xiray. Buruudkaagu ha ahaado buuro aada u culus, biligaagu ha u buuxa sida badda ah. Allahayow balaha u keenin oo baallahaaga geli. Allaha barakeeyo xukunkiisa baawarka leh insha Allah. Maxamed 14-ka iyo 100-kan beydka kuugu xiray, balaayo xijaab oo dhan baan baallahaaga dhigay. Buruudkaagu ha ahaado buuro aada u culus. Allahayow balaha u keenin oo baallahaaga geli insha Allah. Ilaahay idanka waxbaan ku darsanaya ukaada iga celinin. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Dejiyo noqo nabadii oo daashay, nabadii oo daashay, Ilaah daaha kaaga qaad. Dejiyo noqo dunidoo dhan raacsan tahay. Nabadii oo daashay Ilaah daaha kaaga qaad. Dejiyo noqo dunidoo dhan ay raacsan tahay. Dulqaadku waa door ee daadaheeyo noqo. Shacabku waa daalan yahay ee dib loogu yeero. Ilaahay idin, Ilaahay idin, Ilaahay idin. Mugday ku abaaday ee Maxamedow maran iftiinsho noqo. Shacabku waa wada madluun ee kii maqsuusho noqo. Shacabku waa wada madluun ee kii maqsuushay noqo. Ilaahay idankiis ya xaqu waa door ee dib, xaqu waa no, xaqu waa doore dugsi, xaqu waa doore diiriyo noqo. Ilaahay idanka xaqu waa doore daadaheeyo noqo. Xaqa lagama maarmee mideeyo noqo. Xaqa lagama maarmee mideeyo noqo insha Allah. Ilaahay idankii intaa keliya anugu la
Marxaladda colaadihiyo muushimada waqtiga, marxaladda colaadihiyo muushimada waqtigan, mashaakilka joogtada maareeyo Habeen marxaladda colaadahiyo mooshinada waqtiga, mashaakilka joogtada maalin iyo habeen, bulshadan macalooshu lahay soo miscilashayaal meehanaabahayahu muurtaqadu rogeen. Mid yar mid weyn iyo mid yar mid weyn iyo marweyo maahirayo waxgarad, mid yar mid weyn iyo marweyo maahirayo waxgarad. Musiibadan melegtay Soomaali madasha guud, musiibadan melegtay Soomaali madasha guud. Mudanayaashayo mas-uulkii haddaad tihiin, I feel inaan qoladii baarlamaanka hortaaganahay. Haddaad mudan tihiin, haddaad waxgarad tihiin, dhibka naga daaya, dhibka naga joojiya. I feel inaan iyaga hortaagan oo la hadlaayo, ha maqleen hadday rabaan. Mudanayaashayo mas-uulkii haddaad tihiin, mudanayaashayo mas-uulkii haddaad tihiin, haddii aad shacbiga misahaashaan mugdiga ka rara, haddii aad shacbiga masahaashaan mugdiga ka hara, haddaad xilka u sidaan dadweynaha Soomaaliyeed, naga saara mushkilada. Mudanayaashayo mas-uulkii haddaad tihiin, haddii aad shacbiga masahaashaan mugdiga ka rara, waa margiya hadalku mihiisaanka iyo murtida, waa margiya hadalku mihiisaanka iyo murtida, anoon maydhaamayn midabkiisa iyo micnaha, waa margiya hadalku mihiisaanka iyo murtida, anoon maydhaamayn midabkiisa iyo mabda'a. Micna salaax nabadda maareeyo dhabo mintida, micnaa islaax nabadda maareeyo dhabo mintida, midnimadii calanka iyo maamul dowladnimo. Calanka midnimaa lagu keenay, calanka midnimaa lagu keenay. Midnimadii u soo jeensada, suu tafaahum qaata. Midnimadii calanka iyo maamul dowladnimo, majaraha kalsoonedeyo muuja magaca qaran. Waa inaad Maxamed Cabdulaahi kalsoonida siisaan, waa inaad kalsoonida siisaan. Ma doonayno, kuma jiri karno maalin walba cod iyo laalaabad.
Wasalaamantiin, habeen wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Caawa waxaa halkan sharaf ii ah inaan iga qayb qaato xafladan sharafta leh oo lagu soo dhaweynayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Mudane Cabdulaahi Maxamed wuxuu ka mid yahay Soomaalida qurbada kusoo barbaartay kuna baratay siyaasadda dalka Maraykanka. Ugu faraxsan maanta in aan Mudane Maxamed Cabdulaahi in aan farxaddiisa meeshaan igala qayb qaato. Waxaan rajaynayaa in ay dhallinyarada meeshaan isku imaatay oo Minnesota degan in ay ku tusaale qaataan ama ay ka dhigtaan mentor ama qof ay maanta fiirsadaan.
Ugu dambayntii aan wax ka yaraahdo marka dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha caawa aan u fadhino ee uu soo magacaabay nin Soomaaliyeed oo weliba Maraykan ah. Waxay ku fiicnaan lahayd in Soomaali waa isnaqaanaan, qof Minnesota ah la yidhaahdo prime minister ayuu noqonayaa. Haddii marka reer Minnesota aan la magacaabayn, qof reer Maraykan in la magacaabo kulli waa isku raacsannahay, soo maaha? Marka waxaan Ilaahay uga baryaynaa berri in loo magacaabo prime minister, hawshiisana isaga Ilaahay u sahlo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan soo koobo hadal, ama tala keen noqo ama tala raac. Dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo la dhiso ma soconayso haddii aniga kubadda aanan wadan, meesha qashinan ku daadanaya, wax soconaysa maaha. Ee ninka taageero. Salaamu calaykum.
Maadaama caawa halkan reer Minnesota ay isugu yimaadeen lama kala harin, waxaa sharaf noo ah inaan taageerada u soo baxno